بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ عبد الرحمن بن الجوزي رحمه الله تعالى: قال أبو نعيم، أبو نعيم wuxuu yidhi: وxadaثna أبو بكر بن محمد بن أحمد قال xadaثna الxaسن بن محمد قال xadaثna cubayd اللhi بن cabdالكريم قال xadaثna saciid بن أسد بن موسى قال xadaثna ضمرة بن ربيعة can أسبق بni sayidin qaala أسبق wuxuu yidhi: kaana Uwaysun ilqaraniyu, Uways alqarani wuxuu ahaay idaa mashaa, idaa amsaa, markuu galabaysto, yaquulu inuu yidhaha: haadihi leylatu rukuuci. Masaha waa hooska dambe maalinka iyo habeenkii, waxaa isku leeyahay almasaa. Marka idaa amsaa, markuu galabaysto, ayuu wuxuu dhahayay: haadihi leylatu rukuuci, haadihi leyladaani leylatu rukuuci, rukuucda leyladeedii waay, cawada waa cawadii rukuucda. Fa yarkacu, markaasuu rukuucayaaho, xataa yusbixa, ilaa uu ka subaxaysto. Rukuucduu habeenkaas ku dheeraanayaa, saa halkaasuu Ilaahay kula munaajaada. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaa idaa amsaa, markuu galabaysto. Haddana maalin kale wuxuu leeyahay: haadihi leylatu sujuudi, leyladan waa leyladii sujuudda cawada. Fa yasjudu, markaasuu sujuudayaa, sujuuda uu dhacayaaho, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto, madaxa dhulka ka qaadi maayo. Oo qof daacada Ilaahay u furay Uwaysulqarani. Qaala wuxuu yidhi imaamku: akhbaranaa Cabdulwahaab ibni Cabdilmubaarak qaala anba'anaa Abulxuseyn ibni Cabdiljabaar qaala anba'anaa Moxamed ibni Cali ibni Alfatxi qaala anba'anaa Moxamed ibni Cabdillaahi Adaqaaq qaala anba'anaa Ibnu Safwaan qaala xadaanaa Abu Bakr ibni Cubaydin qaala xadaanaa Axmed bni Cimraana qaala xadaanaa Xafs bnu Khiyaasin qaala xadaanaa Moxamed ibni Isxaaqa qaala wuxuu yidhi Moxamed bnu Isxaaq: qadima calaynaa Cabduraxmaan ibnu Aswad ibni Yasiid, Cabdiraxmaan binu Aswad ayaa noo yimid. Yuriidu, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Aswad ibnu Yasiid ayaa noo yimid xaajan, asagoo xaaji ahoo xaj u socdo. Factallad, waxaa jiratay, ixdaa qadameeyi, labadiisa gomadood mid ka mida, labada gomadood mid ka mid ah ka xanuunsaday. Faqaama, marka waa istaagay habeenkii, yusallii, asagoo tukanaya, xataa asbaxa, ilaa uu ka subaxaystay, calaa qadamin, hal gomadoo ku taagnaa habeenkaasoo dhan. Lugaa xanuuntayo, lugtii kor intuu qaado tii kale ku taagnaa, cawadaasoo dhan uu taagnaa. Lugaa ku xanuunaya, xataa cawada iska fadhiisa ma jirto. Annaga ayadoon lugihii meelna xanuuna midna jirin, hurdadana xanuunay, waa iska jiifnaa, laakiin asagu lugtii xanuunayda, tii kale ku istaagaa, fadhi xitaa ma jiro. Wasalla alfajra, fajarkii uu tukaday, biwuduu'i ilcishaa'i, cishaha weysadiisii uu ku tukaday salaada subax. Cishihii weysada u weysaysto ku tukaday ayuu dacwada dhan salaatuleyl u taagnaa, halguu ku taagnaayey ayuu salaada subax ku tukaday. Waqadima Layth bnu Abi Sulayma, asna soo galayo, fa sanaca mislahaa, sidii oo kale uu sameeyo asna habeenkii markuu cishaha tukado soo istaago, waaga ugu beriyo, habeenkii cishihii weysadiisii uu ku tukaday salaadii subaxna. Qaala alimaamu, wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi: akhbaranaa Cabdulwahaab qaala anba'anaa Abulxuseyn ibnu Cabdiljabaar qaala xadaanaa Abu Bakrin Alkhayaad qaala xadaanaa Axmed ibnu Muxamed bni Yuusuf qaala xadaanaa Axmed ibnu Muxamed ibni Yuusuf qaala xadaanaa Ibnu Safwaana qaala xadaanaa Abu Bakr ibni Cubaydin qaala xadaanii Moxamed ibnu Mansuur qaala anba'anaa Ismaaciil ibnu Cumar qaala xadaanaa Saciid ibnu Maymuun qaala wuxuu yihi Saciid bnu Maymuun: qiila limra'ati Caamir ibni Cabdilqays, islaanta Caamir bin Cabdilqaysa waxaa lagu yidhi, yacnii wuxuu uga jeedaa khaadima tuhmidda u khidmaynayso ka wada, kayfa kaanat cibaadatu Caamirin, Caamir cibaadadiisa bal nooga warranaa layidhi. Caamir ibnu Cabdiqays cibaadadiisii bal nooga sheekay, adigaa u khaadimay jiray. Qaalad, markaase waxay tidhi: maa sanactu lahu dacaaman, dacaam uma samayn, binahaari, maalin, oo fa akalhu, weligiis ma cunin, ilaa bileyli, habeen maaha. Maalin cad inta cunto u karshay, maalinkaas weligiis ma uusa cunin, habeenkii la cunahay. Oo macnaha maalinkii oo dhan waa sooman yahay. Maalin haddaan cunto karsho, habeenkii la cuna maahe, lagama yaabo maalin cad inuu wax cuno, lagama yaabay. Walaa farashtu lahu firaashan, firaash weliga uma goglinoo, fadajaca calayhi, kuma USA seexan, ilaa binahaari, maalinkii maaha. Inta habeen gogol u goglana, lagama yaabo habeenkii inuu dhinaciisa dhulka dhigo. Goosha meesheeda iska oolle, maalinkii uu cabaar ku qayluushaa maahe, habeen lagama yaabinay tiri inuu dhinaciisa dhulka dhigo. Waayahay. Qaala alimaamu Ibnu Ljawsiyu, qaala alimaamu Cabduraxmaan ibnu Ljawsiyi raximah llahu: akhbaranaa Ismaaciil bnu Axmed qaala anba'anaa Risqullaahi bni Cabdilwahaab qaala anba'anaa Abu Caliy bni Shaadana qaala anba'anaa Abu Jacfar ibni Burayhin qaala xadaanaa Abu Bakr bni Cubaydin qaala xadaanii Maxamed bn Lxuseyni qaala Xadaanaa Yaxya bnu Raashidin qaala xadaanaa Abu Caasim qaala xadaanii Busaycun Alhilaaliyu can Suxaymin mowlaa Bani Tamiimin qaala Suxaym wuxuu yidhi: jalastu ilaa Caamir bni Cabdilaahi, Caamir bni Cabdilaahi ayaan u soo fadhiistoon u imid, wahwa yusallii, isagoo salaad ku jiroo tukanaya ayaan agtiisa soo fadhiistay, waa sugaya. Fatajawaza, markaasuu gaabiyey, fii salaatii, salaaddiisii soo gaabiyo in la sugaahu dareemo. Uma aqbala calaya, waa isoo qaabilay. Faqaala wuxuu yidhi: arixnii bixaajatika, xaajadaada iga raaxay, fa innii ubaadiru, waa degdegsanahay, waa degdegi lahaaye, iga raaxay xaajadaada, iga gudbiyo, macnaha xaajadaada sheego, aan waxaad rabto aan kaaga jawaaba, aad iga tagtid, salaadayda inaan ku raaxaystaan rabaa, cumriga macnaha aan ka degdegaah ii boobsiyow leey, salaadan ku jiraa. Marka wuxuu yidhi: arixnii bixaajatika, xaajadaada iga raaxay, macnaha can xaajatika waaye, xaajadaada aad meesha u fadhiso xoogay waa mashquula, haddaa meesha see fadhidee iga raaxay, bal sheego danta aad rabto. Fa innii aniga ubaadiru, waa degdegayaahe, waa degdegsanahay. Faqultu, markaasaan waxaa iru yidhi: wamaa tubaadiru, oo maxaad ka degdegay, yaa ku haysta? Qaala wuxuu: malakul mowti raximaka Allah, war Ilaahay kuu naxariista, malkumoodana daba joogay, waa ka carara intuusay qabanaan rabaa inaan wax ku boobsiiye. Faqumtu canhu, waa ka istaagay, waxaa naga tag, iska wada salaadaada, dan kale kugu sii mashquulin maayo haddaaba nin malakumowd ka carara, meeshuu ka hadlaayo meeshuu ka hadlaa kala nooc. Wa qaama ila salaati, salaaddiisuu isaga istaagay, haddaad iga tagta khayr Allah ku siiyo. Wa akhbarana bnu Naasirin qaala anba'ana Jacfar bnu Axmed qaala anba'ana Abu Caliyin Atamiimiy qaala anba'ana Abu Bakr bni Maalikin qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Axmed qaala xadaanii abii qaala xadaثana Cabdiraxmaan bnu Mahdi qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan bnu Mahdi wuxuu ka wariyey can Jacfar bni Yaziidin Arishki can Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya, gabadha taabiciyadda weyn. Qaalad waxay tiri Mucaadu: kaana Abusahbaayi, ninka Abusahbe la yidhaah wuxuu ahay yusallii, inuu tukanayo, salaaduu iska wadaya, xataa maa yastadiicu, ilaa uusan ka awoodeyn, an ya'tiya, inuu yimaado, firaashu, gogashiisa, ilaa saxfan, gurguurad maahe. So u taagan yahay, u taagan yahay, lugaha dhan inta dhuux gororaan ayaa socodka dhundhiba, markaasuu gogashiisa ma tegi kara ilaa soo gurguura maaha inta ka caddaato. Marka dad cibaadada Ilaahay naftooda ku tarbiyay ahaayeen. Qaala Axmedu, Axmed wuxuu yidhi: waxadaanaa Xuseyn bnu Muusa qaala xadaanaa Abu Hilaalin can Bakr bni Cabdilaahi qaala man sara, Bakr bn Cabdilaahi wuxuu yidhi: man saraw, qofkay farxad gelinayso oo jecel, an yandura, inuu fiiriyo, ilaa acbadi rajulin, ninkan ugu cibaado badan, kaasoo adragnaahu, aan soo gaarnay, ragga aan soo gaarnay kii ugu cibaado badnaa inuu arko qofka jecel, falyandur, ha fiiriyo, ilaa Haabitin Albunaani, Haabit Albunaani ha fiirsho, ninkaasaa cibaado ku baaba'ay. Famaa adragnaa, ma aanan haleelin, alladii rajul huwa rajulkuba acbadu minhu, ka cibaado badan, qof ka cibaado badan sooma aanan gaarin weligay, ma aan aragu. Taraahu, waad arkaysaa, fii yowmin, maalin dhexdiisa, maalinkaasoo macmacaaniyin ee macmacaan, maalinka macmacaanka marka la leeyahay waa shadiidulxari, maalinka kuleylkiisu daran yahay aa la yidhaha, macmacaanu sayf ay yidhaahdaan, jilaalka kulaylihiisa iyo kuleylkiisa tirada badanoo hongoraha. Marka wuxuu yidhi waxaad arkaysaa fii yowmin macmacaaniyin, maalin kuleylkiisu uu daran yahay, maalinkaasoo baciidi maa bayna darafayni, labadiisa daraf inta u dhaxaysa ay fogta, baciidi maa labadiisa darafaa kala fog. Macnaha maalinku markay 12-ka iyo weliba hadda soo lama tukado maqrib, salaada subaxna ay dib u sikato oo maalinku uu weynaado, marna habeenkaa badan, marna maalinkaa badata moogta. Maalinku markuu dheer yahay labadiisa daraf marka waa kala fogta. Xilligaa marka jilaalka oo maalinku labadiisa daraf ay kala fog tahay ayuu yadal wuxuu ahaanayaa saa'iman, mid sooma. Marka xoogaa maalinku gaaban yahay, xilligan xilli qabooyaha, soonka waa la isaga dhiiri karaa, laakiin markaas xilli kulaylna ay tahay, maalinkuna kala fogaado, nin raga maaha, nin kale soonka aad uguma dhiiri karo. Marka wuxuu yidhi maalinkaasoo yadalla wuxuu iska ahaanayaa saa'iman, mid sooman, wa yuraawixu, wuxuu macnaha uu ku nasanayaa maa beyna jabhatihi iyo waqadamayhi, wejigiisa iyo labadiisa gomada dhexdood ayuu yuraawixu, wuu ku kala bedelaaho, midba maruu ku raaxaysa, marna lugaha uu cabaar culayska saara, marna markuu ku daala taagnaanshaha tirada badanna wejiga culayska saaraho, sujuuda uu dhaca. Marka yuraawixu nasiinadiisu waxa waaye markuu ku daalo istaagga, luguhu ay macnaha ku cuslaato istaagnidu, wejiguu ku raaxaysaa. Marka xoogaa culayskii lugaha saaray ayuu ka dejaaho wejiga. Markuu ku daalo oo madaxu xanuunana waa istaagaa, markaasuu lugaha oo cabaar soo nastay oo markaas ku istaaga. Meesha annaga raaxada aan ka raadayn, isagoo sujuudda ku raaxaysaa, halkaasuu leeyahay cabaar aan lugaha nasiyo. Waayahay. Qaala alimaamu wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdulwahaab qaala anba'ana Almubaarak Ibn Cabdiljabaar qaala anba'ana Moxamed bn Cali bn Alfatxi qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillaahi Adaqaaq qaala xadaثana bnu Safwaan qaala xadaثana Abu Bakrin Alqurashi qaala xadathanii Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaثana Sahl bnu Caasimin can Cumar bni Sufyaana qaala xadaثana Sahl bnu Aslam qaala Sahl wuxuu yidhi: kaana Haabitun Albunaaniyu, Haabit Albunaani wuxuu ahaay, yusalli inuu tukado fii kulli leylatin habeen kasta 300 ragca, 300 ragcuu tukanayey. Fa idaa asbaxa markuu waa bariisto, damurad qadamaahu, labadiisa gomadood ayaa daciifayey waaye, gomadihiisaa daciifayay. Marka cawada dhan uu ku taagnaa moogta, markaasay daciifayeen, tabartaa ka dhammaahay. Fa ya'khuduhumaa markaasuu qabanayaa, biyadihi gacantiisuu ku qabanaya, fa yacsiruhumaa markaasuu riixriixayaa, waa majoojinaya, macnaha waa riixriixa. Suma yaquulu wuxuu leeyahay: madal caabiduuna, dadka caabiduuntaha tage, wax cibaadaysaa ma leh, annagii kuwii eberkaaya isu harnay uu leeyahay. Madal caabiduuna, dadka cibaadaysanaya waa tageen. Wanqadaca bi, anigana waa layla haray waaye. Wanqadaca bi, anna wuu ila harayo. Yaa kula haray? Adduunya jacaylka ila haray, nafta u raaxaynteeda intaan u raaxay lahaaya dadka caabidiinta ay ka harow leeyahay, ma cibaadaysan, xaal dhanuuna taagnaayo, lagu hadda reexreexa soo u taagna. Markaasuu haddana wuxuu soo aaminsan yahay inuu dadka liito hooseeyo ku jiro soo aaminsan yahay. Wanqadaca bi, aniga ayuu ila haray waaye. Wanqadaca bi maxuu uga jeeda? Yaa la haray asaga oo la go'ay? Wanqadaca bi, waxaa ila goray, waxaa ila haray aniga oo ila go'ay, almaylu ila raaxati, raaxadan u iilanaya aniga ila hartay waay. Waa lahfaa, alla murugtayda ayuu leeyahay, waa lahfaa, yaa xasratay, yaa xasratii camal ay ka dhigan tahay, shalaytadeydii, tolbeelay, tolbeelay, aniga waa layla haray. Qaala alimaamu akhbaranaa Sacdulkhayr ibnu Muxamedin qaala anba'anaa Nasr bnu Axmed qaala anba'anaa Cumar bnu Axmed bni Cuthmaan qaala anba'anaa Moxamed bnu Yaxya Adaa'i qaala xadasanaa Caliy bnu Xarbin qaala xadasanaa Abu Daawuud Alxafari can Moxamed bni Simaak can Ashcas bni Siwaarin qaala dakhaltu Ashcasa, wuxuu leeyahay, dakhaltu calaa Yaziid Araqaashi, Yaziid Araqaashi aan usoo galay. Fajacala markaasu wuxuu gudagalay yaquulu inuu leeyahay: sabaqani alcaabiduuna, sabaqanii waa iga tageen, waa iga dheereeyeen, buska dambe igu reebeen, alcaabiduuna dadka caabidiintahay Ilaahay caabudayo cibaadada badnaay iga taga, kuwaas ma gaari karo. Waqdica bi, anna waa layla go'ay, waa layla harayo, raaxadii wixii aan macnaha u iishay ayaa ila haray uu leeyahay, nafjacaylkii waxaas ayaa ila haray waaye. Waa lahafaa, tolbeelayay ay ka dhigan tahay, yaa xasrataa, shalaytadeydiyey. Wa qaala wuxuu yidhi Ashcas: saama 40 sana, 40 sano ayuusa soon ka bixin, maalin kasta uu soomanay. Markaasuu leeyahay: waa lahfaa, tolbeelay, cibaadadii waa laga badsan waayahay. Qaala alimaamu akhbarana bnu Naasir qaala xadatanaa Xamd bnu Axmed qaala anba'ana Abu Nucaymin alxaafid qaala xadatanaa Cabdullahi bni Moxamed bni Jacfar qaala xadatanaa Moxamed bn Alxasan ibn Caliy bni Baxrin qaala xadatanaa Moxamed bni Cabdilaclaa qaala samictu Muctamir ibnu Sulaymaan ibni Darkhan. Waayahay, Muctamir ibnu Sulaymaan ayaan maqlay, yaquulu asagoo la makasa abii, aabbahay oo Sulaymaana ayaan nagaaday. Makasa abii, aabbahay, 40 sanatan, 40 sano ayuu nagaayay, yasuumu yowman wa yufdiru yowman. Raatibkiisu sidaasoo ahaayo, ka siyaami Daawuudda waaye, Nebi Daawuud soomkiisa. Kaana yasuumu yowman wayufdiru yowman, maalina wuu soomaya, maalina waa furay, maalin dhaaf uu soomay. Wayusalli subxa, salaada subax ayuu tukanayay, biwuduu'i lcishaa'i, cishaha weysadiisa ayuu ku tukanayay waaye. 40-kaa sano habeenkii gama ama siihayn, cishaha weysadii uu ku tukaday oo salaada subaxna ku tukaday. Qaala alimaamu akhbarana Moxamed bn Cabdilbaaqi qaala anba'ana Axmed bnu Axmed qaala anba'ana Axmed bnu Cabdillaahi qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Axmed bni Jacfar qaala xadasanaa Axmed bnu Rawxin qaala xadasanaa Axmed bnu Khaalid qaala xadasanaa Moxamed bni Cabdillahi Alkhusaaciyu qaala sallaa Cabdulwaaxid ibnu Zaydin, Cabdulwaaxid bnu Zayd, alqadaata, salaada subax wuxuu ku tukanayay biwuduucida catamati, cishaha weysadiisuu ku tukanayay, 40 sana, 40 sano ayuu raatibkaa waday. Qaala Cabdullahi bnu Axmed ibni Jacfarin waxadaanaa Axmed bnu Xuseyn ibnu Nasrin qaala xadaanaa Axmed bnu Ibraahim Addawraqiy qaala xadaanii Alhaytham bnu Mucaawiyata can shaykhi min asxaabihi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi sheekhaas: kaana Kahmasun, Kahmasa wuxuu ahay, yusallii 1000 ragcatin, 1000 ragca inuu tukado, filyowmi waleyla, habeen iyo maalinkii 1000 ragco uu tukan jiray Kahmas, 1000 ragco habeenkii maalinkii. Fa idaa malla, markuu daalo, qaala wuxuu dhahayay linafsi, naftiisa wuxuu ku dhahayay: quumii yaa ma'waa kulli suu, quumii istaag ayay farfariisanayaa, ma'waa kulli suu'in, xumaanoo dhan meesha isugu timiday, xumaanoo dhan aday isugu kaa timiday, kac intaa yartaa ka wehsan kunka ragcaa. Wallaahi aan ku dhaartay, maa radiituki, inaana kaa raali noqon, lilaahi, Ilaahay kaaga raali noqon, saacatan, hal saacada weligeena, qadu, qadu waa weligay hal saacna isma dhihin alla ilaah markaan waa fiican taha naftaadu oo kaagama raali noqon daacada Ilahay inaad ku fiican tahay. Waxa waayahay 1000 ragco tukaa markaasuu leeyahay ma'waa kulli suu. Waayahay, Qaala alimaamu akhbaranaa Cabdulwahaab alxaafid qaala anba'ana Abulxuseyn bnu Cabdiljabaar qaala anba'ana Maxamed bnu Cali bn alfatxi qaala xadasanaa Maxamed bnu Cabdillaahi Daqaaq qaala anba'ana Alxuseyn bnu Safwaana qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Maxamed qaala xadasanaa Haruun bnu Cabdillaahi qaala xadasanaa Ibraahim bnu Cabdiraxmaan qaala Ibraahim bnu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi qaala Bashaarun, Bashaara wuxuu yidhi ra'aytu Dayqaman ayaan arkay sallaa nahaarahu wa leylahu, habeenkiisiyo maalinkiisiba wuu tukanayay, xataa baqiya raakican laa yaqdiru an yasjuda, ilaa uu markii dambe ku baaqi noqdo, macnaha xaaladiisu ku dambeyda raakican inuu yahay mid rukuucsanoo laa yaqdiru aan awoodo an yasjuda inuu sujuudo. Fa ra'aytuhu waayahay habeenkii maalinkiisaas salaad isaga jiraa waaye. Fa ra'aytuhu waa arkay rafaca ra'soo madaxiisa asoo kor u taagay maalin kor fiirinaya ila samaai samada asoo u koryeelayo. Uma qaala wuxuu yidhi inta kor fiiriyey quratu caynii ilqabowsigayga weye salaadu. Uma khara waa dhacay saajidan asoo sujuud u dhacay. Fa samictuhu waa maqlay yaquulu asagoo dhahaya wahwa saajidun asagoo sujuudsana wuxuu leeyahay ilaahii kayfa casafat quluubu lkhaliiqati canka, ilaahi ilaahayow kayfa casafat say u nacday uga saahiday quluubulkhaliiqati canka xaggaaga say kaaga saahidi kartaa quluubtu adigoo rabbulcaalamiina miyay quluubtu kaa saahidi kartaa? Fa rubamaa waxaa laga yaabaa uu yidhi sheekhu Bashaara dhahaya, fa rubamaa waxaa laga yaabaa asaabathu inay asiibto alfatratu daal inuu asiibayo dacfi, addacfu walfutuura la yidhaha fatrade waa ka hoos kaale alfutuur deela ku dhacaya, alfatratu inay asiibtaa laga yaabaa ou macnaha ka daciifo cibaadadii. Faidaa wajada daalika arrinkaas markuu helo dacfigaas iqtisala waa qubaysanaya, uma dakhala beytan guriga u gelay, fa aqlaqa baabahu iridiisuu soo xiranaya inta qolka galo. Wa qaala markaasu wuxuu leeya ilaahii ilayka ji'tu, ilaahu adigaa xaggaagan soo aadoon kuu imid. Fa yacuudu wuxuu u laabanayaa markaas ilaa maa kaana calayhi wuxuu ku sugnaayo min alrukuuci wasujuudi ayuu ku laabanayaa, caajisku iska soo qaadayaha qubayskaasi ayuu isku soo kululayaha, markaasuu salaadda xaggeeda usoo laabanaya. Wa kaana wirduhu wirdigiisu wuxuu ahaa raatibkiisu kula yowmin maalin kasta 400 ragca, 400 oo ragco maalin kasta raatibkiisa. Qaala alimaamu akhbaranaa Ismaaciil bnu Axmeda qaala xadasanaa Maxamed bnu Hibatillaahi Dabariyu qaala anba'anaa Caliy bnu Bishraan qaala xadasanaa bnu Safwaana qaala xadasanaa Abu Bakr bni Cubaydin qaala xadasanii Maxamed bn Lxuseyn qaala xadasanii Cambas bnu Marxuumin qaala xadasanii Cabdatu bintu Abi Shuwaalin ama bintu Abi Shawaal. Wa kaanad waxay ahayd Cabdo gabadha Cabdo la yidhaah takhdimu Raabicata, Raabica ay u khaadimay jirta, Raabica Alcadawiya gabadhii cibaadada badna ayay khaadimadu ahayd. Qaalad waxay tiri Cabdu kaanad Raabicatu, Raabica waxay ahayd tusalli leyla kullahu, habeenkoo dhan inay tukanayso cawada dhan gama ma sii jirin. Waidaa dalaca alfajru, fajarku markuu dhasho salaadu, hajacad way seexanaysa fii musallaha meeshay ku tukanaysa ayay isdhigaysaa, hajcatan seexasho khafiifatan fudud ayay seexanaysaa xataa yusfira subxu, subxu ilaa uu nuuraabo. Fa kuntu waxaan ahay asmacuhaa inaan maqlayo taquulu ayadoo dhahaysa idaa wasabad markay booddo indhahaysaa intay isu geliso ayay soo booday. Markay soo booddo waxay leedahay yaa nafsu kam tanaamiina, nafay kam badanaa tanaamiina intaad seexanaysa meeqaad jiiftaa hurdo badanida waxay leedahay. Waa markii salaaddu dhalatay ay seexatay xoogaa saa isu dhigtay inta xoogaa iftiinku soo kordhayo ay indhaha isku qabay, markaas inta soo booday leedahay hurdo badanida nafteeda. Yaa nafsu nafay kam tanaamiina, kam imisaa tanaamiina seexanaysaa hurdo badanidaadii waay. Wa ilaa kam laa taquumiina, ilaa imisaadad istaageen oo cibaado la'aan aad ahaanaysaa. Yuushiku waxaa dhow an tanaami inaad seexato nawmatan hurdo laa taquumiina minha aada ka soo kici doonin ilaa lisarkhati yowmi nushuuri, yowmu nushuur isu soo nashrinta maalinkeeda qayladeeda maaha hurdo aada ka soo kici doonin inaad gasho ayaa dhow. Hurda marka waa ku sugaya ha seexan waaye qabriga kugu sugay midda macnaha yowmu nushuur sarkhadeeda aad ku soo kacayso taasaa ku sugayse. Qaala alimaamu akhbaranaa, qaala alimaamu wuxuu yidhi akhbaranaa Ibnu Naasirin wa ibnu Abi Cumara qaalaa labadooda wuxuu yidhi akhbaranaa Risqullaahi iyo wadiraadun. Qaalaa waxay yidhaahdeen Risqullaahi iyo Diraad labadoodaasaa waxay u sheegeen. Qaalaha waxay yidhaahdeen akhbarana Ibnu Bishraan, Ibnu Bishraan ayaa noo khabray. Qaala xadathana Ibnu Safwaan, Ibnu Safwaan ayaa noo xadiisanay. Qaala xadathana Abu Bakrin Ibnu Cubaydin qaala wuxuu yidhi akhbaranii Maxamed ibnu Xusein qaala xadathanii Axmed ibnu Axmed ibnu Sahlin Alurduni qaala wuxuu yidhi dakhala calaa Rixlati Alcaabida, gabadha Rixlat Alcaabida la yidhaha waxaa u soo galay oo u yimid nafarun nafar koox oo min alquraa'i ragga quraada oo qur-aanka aadka u yaqaan ka mid a, yukallimuunaha ayagoo la hadlaya fi rifqi inay u dhimrisay kala hadlayaan binafsiha nafteeda, gabarh cibaadada isku baabi'iday ah. Markaasay waxay leeyihiin Rixlat Alcaabidoy Iska naftaada u dhimr. Faqaalad waxay tihi: maa lii walirifqi bihaa, maa lii aniga maxaa ii sugnaaday, walirifqi bihaa naf u dhimrinteed iyo aniga maxaa iska kaana galaba. Dhimrin waxa la yidhaha aniga ma aqaan. Inamaa hiya, inamaa in kale maa hiya, qisadu waxay tahay ayaamulmubaadara ama hiya ayaamtu ayaamulmubaadarati, degdegidda maalmaheeda weeyo. Maalmaha hadda aan joogno waa maalmihii cibaadada la boobsiisa jirayo, malakumoodkaana soo hayay le. Faman faatahu lyowm, faman faatahu, mar qofka uu ka taga alyowma maanta shay-un shay oo cibaadaysa waaye, lam yudriku qadan, berri haleeli maayo, berri soo qaday maayo, ma haleeli doono. Wallaahi aan ku dhaartay yaa ikhwataha, walaalahayow, la usalliyanna lilaahi, ilaahay ayaan u tukan doonaa, maa aqalatnay inta ay kor ii qaadayso jawaarixi xibnaygu, intaanba istaagi karo salaadaan u taagnaaha, maa aqalatnay inta ay kor yeelayso jawaarixi xibnaygu. Walaa suumanna wallaahi soomee oo soomee, lahu lilaahi, ilaahay ayaan u soomanaanayaa, ayaama xayaatii, maalmaha aan noolahay, inta aan noolahayba waa soomanaha. Walaa abkiyanna ooye oo ooye, lahu lilaahi, ilaahay dartiisaan u ooyi doonaa, maa xamalatil maa inta ay biyo sido cayni isheedu, isheeda inta biyo laga helayaba oy ooyi karaydo, waa ooyintaasaan wadaa ilaahay dartiisa. Suma qaalad waxay tiri: ayukum midkiineebaa ya'muru amraya cabdahu addoonkiisa biamrin amar siinaya oo fa yuxibu haddana jecel an yuqasira fiihi inuu ku gabood falo, gaabis ku sameeyo. Qof ma jira addoonkiisa inta amar siiyo, addoonku shaqadii uu u diray, macnaha shaqadii uu sayidku u dirsaday, inuu addoonku xoogay si gaabisa u sameeyo kaa jecel ma jiro. Ilaahay addoomma u nahay, shaquu noo diray, si gaabisa in loo sameeyo ilaahay ma jecla. Marka sida ugu fiican oo ugu dardarta badan u sameeyaynaa naga leexday. Qaala alimaamu akhbaranaa Cumar bnu Dafrin qaala wuxuu yidhi: anba'ana Jacfar bnu Axmed qaala xadaثana Cabdulcasiis alasjiyu qaala xadaثana bnu Jahdum qaala xadaثana Cali bnu Maxamed bnu Xaatim qaala xadathanii Junayd qaala Junayd wuxuu yidhi: samictu Sariyan Asaqadi ayaan maqlay, yaquulu asagoo dhahaya: idaa faatanii shayun shay hadduu dhaafo oo min wirdi wardigayga ka mida, lam aqdir ma awoodayo an uciidahu inaan soo celiyo. Wirdigayga iyo raatibkayga hadduu maanta i dhaafo kuma soo celi karo. Berrida aan soo celi doono hadda raatib kalaa iigu jiro, waqtiga dhan waa ii buuxaa, waqti aan ku soo celisho ma helaayo, marka waqtigayga dayici maayo, berri waxba hau dib dhigan. Qaala Junaydi wuxuu yidhi: kaana Sariyun, Sari wuxuu ahay mutasila shughli, mashquulkiisu miduu xiriirow ahay, daacadaas ilaahay uun ku mashquulsan. Sariy bnu Muqalis Asaqadi aa layidhaah, 253dii oo ah wafaadkiisu. Junayd Albaqdaadi xoogay ka dambeeyo 98, 298dii ayuu ahay. Qaala alimaamu wuxuu yidhi: akhbaranaa Axmed bnu Caliy bnu Lmujmili, sheekha Axmed la yidhaha wuxuu noo sheegay, qaala wuxuu yidhi: anba'naa akhii Hibatullaahi bni Caliy, walaalkay oo Hibatullaahi bni Caliy la yidhaah ayaa ii khabray. Waaya. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Maxamed ibni Maxamed ibni Cabdilcasiis Alcabaasi qaala xadathanii abi qaala qadaytu. Sheekhaa la yidhaha Maxamed ibni Maxamed ibni Cabdilcasiis Alcabaasi ayaa wuxuu ka warinaya aabihiiso Maxamed ibni Cabdilcasiis. Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibni Cabdilcasiis: qadaytu yowman, maalin ayaan gutay, maalin dhan ayaan joogay, fii suxbati khaali, abtigay anoo saaxiib la aho la jooga. Waxaan aadnay uu leeyahay, fadahabnaa ilaa Cuthmaan ibni Ciisa Albaqilaani, sheekhaa la yidhaha Cuthmaan ibni Ciisa ayaan aadnay. Fatalaqaynaahu, waa la kulannayoo, khaarijan min almasjidi, masjidkaasoo ka soo baxay, ilaa daarihi, daartiisana u socdaan ka hortagay. Wahuwa isagoo yusabixu tasbiixsanaya. Faqaala lahu khaali, abtigaya wuxuu ku yidhi: udcu lii, ii duceey, war sheekhu bal ii duceey, nin wanaagsan oo ahlukhayraat ah. Faqaala markaas wuxuu: yaa Abaa Cabdillaah, shaqaltanii, waa i mashquulada, ka warran tasbiixan watay, duca iyo waxaas ugu mashquulay. Undur fiiri, maa tadunuhu fiya, waxaa igu malaynayso khayra inta fiirisid ku fakertid, fafcalhu, samey. Ahlukhayr haddaa noqota iyadaa ducadaada la aqbali doonaa. Wadcullah li, anna ilaahay iisoo baryo. Waayahay, waxaad ii malayheedu maayo oo ahlukhayr maaye, khayrka aad malaynayso aduu inta sameydid noo soo duceey, markaas adaa ahlukhayre. Saas camal waa ku macneeya. Faqultu lahu, markaasa waxaan ku iri: ana bilaahi, ana aniga, bilaahi ilahan kugu dhaarsho, udcu li, aniga ii duceyniyo, ilahan kugu dhaarinaya. Faqaala lii, markaas wuxuu yidhi: rafaqa allahu bika, Allah kuu dhimriyo, Allah kuu dhimriyo, kuu naxariisto. Intaasuu kusoo gaabshay tasbiixdu ka daaha moogtahay. Fastasatuhu, waa ka ziyaada dalbay, eebadii ducada eri sheekhow. Faqaala wuxuu yidhi: azamaanu yadhabu, waqtigu waa socdaa, wasaxaa'ifu, warqadahana, tukhtamu, waa la shabadaya, waa la laaba, warqadihaa la laabi rabaa, aan buuxsadana uga leexo, ducadahada ma aqaan. Wa kaana Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu ahaayuu yidhi daa'ima dikri, dikriga xuska ilaahay uu xusayo miduu daa'im yahu ah, mar walba xuska ilaahay carabka ku haya. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay: idaa kaana waqti quruubi shamsi, idaa waqtiga kaana uu ahaado waqti quruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda xilligeeda markii la gaaro, qoraxdu ay dhacdo, ayaa wuxuu dhahay: axsastu, waxaan dareemayaa, biruuxi, ruuxdeyda, kaannaha takhruju, sida ayadoo baxaysa oo kale, culayska iyo dhibka iyo haysta wuxuu markay qoraxdu dhacdo.
Sida in nafta la iga jiidaah oo kale u dhibsaa yidhi. Oo muxuu dhibkaasoo dhan u dhibsaa? Waa lishtiqaali. Hadda wuxuu ku mashquulaa fi tilka saacati, markaas qoraxdu dhacdo, bilifdaari, afurka wuxuu uga mashquulaa can dikri ilaahi. Intaas oo biyaha caba ama timir cunayo, dikriga ilaahay ka mashquula uu leeyahay. In nafta la iga siibaah oo kale ila dhib eg tahay waqtigaa yar ilbiriqsiyaalkaas dhaafaya. Annagana laa nusoo arush, lam nakun shay-an madkuuran. Qaala alimaamu akhbaranaa ibnu Naasir wabnu Abi Cumara qaala anba'ana Risqullaahi wadiraadu qaala anba'ana bnu Bishraan qaala xadathana bnu Safwaan qaala xadathana Abu Bakrin Alqurashi qaala xadathanii Abu Cabdullaahi Tamiimiyu can abiihi qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Xamaada bna Salamatan fi noomi, hurdo ku ark. Faqultu waxaan idhi: maa facala Allaahu bika, maa facala bika rabbuka, rabbigaa muxuu kugu sameeyey Xamaadow? Faqaala markaasu wuxuu yidhi: qiila le, waxaa liigu yidhi: daala maa kadarta nafsaka, naftaada intaad calwisay ayaa dheeraatay. Maa kadarta nafsaka, naftaada intaad ka qastay ayaa dheeraatay. Oo macnaha daacada Ilaahay iyadoo iska raaxaysanayso, hurdo iyo macaan oo u bilowday inta ka qastay ayaa daacada Ilaahay u istaagtay, oo nafta aad soo laylisayoo daacada Ilaahay aad ku soo dhibtay ayaa dheeraatay. In badanaad cibaadada naftaada ku dhibaysayoo aad raaxadeeda uga qasaysay. Falyowma, maanta ayaan u diiru dheeraynaya raaxataka iyo raaxata matcuubiina, dadka la dhibay fi dunya, adduunyo, dadka cibaadada Ilaahay lagu dhibay oo nafta ku dhibi jiray cibaadada, kuwaas maanta ayaan raaxadooda dheeray doonaa. Bakhin bakh bakhin bakh, liibaan liibaan, guul guul, ay macnaa meesha laga yidhaaho kale waa guulaysateen. Maada acdadtu lahum, alla maxaan u diyaarshay rag dadka daacada Ilaahay ku dhibtooday? Waxaan u diyaarshay maxay yihiin waxaas? Waa wax weyn. Qaala alimaamu akhbarana Mubaarak ibnu Khayruun qaala anba'anaa camii Abulfadli Axmed ibnu Xasan qaala anba'ana Abu Daalibin Cumar bnu Ibraahim Azuhriyu qaala anba'ana Maxamed ibnu Khalaf qaala xadathana Cabdullaahi bnu Muxamedin Annaysaburiyu qaala samictu Rabiica bnu Sulaymaan, Rabiic bnu Sulaymaan ardaygii Shaaficiyahan maqlay, yaquulu asagoo dhahaya: kaana lishaaficiyi, Imaamu Shaafici waxaa u ahay, fii kulli shahrin, bil kasta, 30 khatm, bil kasta 30 mar uu Qur-aanka khatimi jiray. Maalinkiiba hal mar inuu khatimaa marka meesha ka soo baxo sooma, maalinkii habeenkiiba waa hal mar. Wa fii kulli shahri Ramadaan, bil kastoo Ramadaanana, 60 khatma, 60 khatmo ayuu khatimi jiray Imaamu Shaafici. Isagoo hadda wax daraaseeyahayo intaasoo darsi baxaay, haddana waxaa lagu leeyahay intaasoo maruu Qur-aanka khatimi jiraa lagu leeyahay. Daacadaas Ilaahay dad Ilaahay u fududeeyey ahaayeen. Albaabu thalith fi dikri sababi tadyiici alcumri.